Anigoo 5 jira oo ilmo yarasaan hadda usii xasuusanahay, iyo dee anoo gabadh weyn oo dhowr iyo toban jira, ilaa 14 jir baan ahaa markaa dambe aan arkay hooyo. Wax xidhiidhana hooyaday ma aan lahayn oo imay xidhiidhin jirin hooyaday. Ma garat?
Waan gartay.
Adigu markaa dambe aan arkay baan la hadlay. Waxaan ku uri, "Hooyo, dee xabaali jifa la-aan ma qodatee, waxa aan doonayaa," baan ku uri, "reerkayagii baan doonayaa iyo debartii aan ka soo jeeday inaad i geyso."
Sidee hooyadaa kula kulantay? Yaa kuu geeyey? Halkee bay ahayd meeshaa kula kulantay? 14 jir baa tahay. Noloshu sidee bay kugu tahay?
Dee noloshu ina yaroo waad garanaysaan, hooyadeed la joogin, ayeedeed la joogta. De sankaasaan ka hadlayay markaan ayeedeed la joogay, markaan runta kaaga hadlo oo ayeeday baan dad barqab ku ahaa halkeeda, ma garanaysa?
Waan gartay. Waay.
Adigu waxbayaan hadal kugu daaline, gurigii ayeeday lahayd bay timi. Anigu markaa suuqaan ka shaqaysan jiray, beer iyo waxbaan shiili jiray. Ayeeday markaa markay fiidka tahay oo kale caani iyo waxaan usoo qaadi jiray iyo saawaj. Anoo caani iyo saawaj ayeeday usoo wadabay, ciyaalka yarar oo habarwadaagahaya oo hadda hoos iga daawanaya waa lagu shubay saawaji, waan siiyey. Ayeeday oo xanuunsanaysa markaa ay xanuunsanaysay, hooyadayna halkaasoo kale soo fadhidaa iyo laba habaryarahaya oo mid dhimatay iyo mid hadda noola. Halkaas soo fadhiyaan. Dee waad iska garanaysaa ilmo yar aan hooyo korani, dee qofkii haystay uunbay de hooyo u taqaanaa, ma garanaysa?
Bema.
Hooyaday baan maan la hadlin. Ilaahay beenta waa ka xaaraan, inaan been sheego halkaa umaan soo gelin. Marka ayeeyday baan la hadlay halkaasoo kale, Allah u naxariista, ee inaan ka sheekeeye ma jeceliya. Iyadoo halkaasoo ka fadhida bay waxay igu tiri, "Naa maxaad iila hadli weyday? Iyo de kumaba garanaya, maxaan kugula hadlaa?" baan idhi. "Iyo guriga ka bax," bay igu tiri. Ma ogtahay Boosilow, inkastoo hooyaday dhimatay, inay wax igu samaysay aan ka sheekeeyay aanan rabin.
Allah yarxam araaximiin, cafisid. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. I'm sorry, I'm sorry. Waa qadar, qadar qorneed bay ahayd, waa ka xumaa. Tu'minu bilqadari khayr wa shari. Qadartuna hadday ka kharaar tahay dacar Ilaahay, wacasaa an takrahu shay-an fahuwa khayrun lakum. Waxaa la yidhahdaa wax haddaad nacbaysataan waxaa laga yaabaa inuu khayr kugu jiro. Wax haddaadba nacdaanba oo inuu mataqaanaa khayr inuu kugu jiraaba laga yaabaaba.
Marka waxa dhacay oo waxay igu tiri, "Guriga ka bax," iyo "Ma guri aad leedahay baan joogaa?" baan ku
Ilmaha soo gala.
Waxaan ku idhi, "Guriga ka bax." Hadday igu tiri, gurigii waan ka bax. Habartay hadday soo qabatayba waxay igu tiri, "Waa hooyada, iska dhaaf, ayaanay waa hooyada, habaryar faraha ka qaad." Waxaan ku iri, "Hooyaday dee misaa ila hadasho maaha," baan. Ayeydii baa markaa hadashay oo waxay tiri, hadday qof baxayo adaa baxaya, bay ku tiri ayeydey.
Waana markaas, waa marka 14 jirka ahayd weeye mise waa markii ugu horreysa oo maqlaysay?
14 jirka Oslo inaan ahayn baan jeclahay hadda. Wallaahi waqtigu waqti dheer buu ahaa, waxba kama garanayo. Waxay igu tiri, "Bax," bay igu tiri. Waan baxay. Ayeeya iyadii iyo ayeeyaa isku buuqbuuqay, Allah u naxariiste. Ayeeyana waxay ku tiri, "Hadday cidi baxaysa adaa baxaya," bay ku tiri.
Waa gartay.
Ayay hadday ku tiri adaa baxaya, iyo ayeeya iyadii isla buuqeen bay iyadii hooyadeed raali gelisay. Markii dambe habarahayna ku dhahaan, "Gabadhan inaad maagto iyo dee inaad wax tiraahdo toonna lama rabo," bay ku tiri. "Adiguna maad korsan, islaantaasay indhaheedii tay, annaga iyagana dhashay way naga jeceshay, faraha kala bax," baa lagu yidhi.
Miskiin.
Iyadii baan ku soo noqday, iyadii baan la hadlay. Iyadii haddaan la hadlay Oslo waan baxay, ma garanaysa?
Halkaad qabatay?
Inan markaa waxaan aaday hadda dhimatay, Allah u naxariistay, aanu saaxiibayno, aan meesha shaqada iyaduna boos ugu xiga deganayd, aanu isla kalihi jirnay baan u tegey. Inantii baa la seexday habeenkii, waan iska shaqo tegay Oslo.
Meeshii dumarkaygii baan iska aaday. Habeenkii dambaan sidii sileeg ayadii markaa habeen walba intaa caanaha iyo intaa yara sandwichtaa aan u keeni jiray, ma garanaysa?
Waa garta.
Ayeeday sandwichtii u keeneen, ayeeday ku soo noqday habeenkii iyadoo joogta, ilamay hadlin, waxba ima odhan, been yaanan ka sheegin, way dhimatay, waa meyti. Waxaa dhacay, Allahu mustacaan, waxaa dhacay way la hadashay, waan la hadlay. Markaa waa habeenkaa labaad ee aan israacayno, meel bay ilaa iyo waxay ii raacday guriga in door u yar jirto masaajid agtiya. Waa markaan la hadlayaan leeyahay, xabaali jifo la'aan ma qodatee, dareerkayagii baan rabaa. Waa markaan ku leeyahay, ma waxaad ismooday bay tiri inaan cidi ku dhalin? Masaan ku idhi haayo, qofka bini'aadankaa baan ku idhi, dee inuu system iyo waddo leeyay baa qurux badan. Haddaanaad adigu ii korsan oo ayida ii korisay, dee faamiligaygii iyo ehelkaygii baan rabaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Hadduu adigu waayaha iskugu kaa toosan yahay, qaar baana waayaha iskugu toosneen. Caynkaa waxaa loo yiri waa inaad ku cimro qaadatid. Soo dhowow, Najla.
Horta Horyaanka bacaga looma waayin. Masaan kuula qiroonaan rabnaa, habar macaan, habar quruxdayda ku socaba.
Habasaki waa ku salaamaya, salaamullah. Maama, sheekada waa sheekada hadda waa soo fahmi rabaa, ku soco, inaa fahmaa muhiimku yahay.
Dadka igu lemanaal wareystaan, maamada horaan wareystay, markaa waxaan rabaa inuu Oosil fahmo. Ku soco.
Waxaa igu dhacay markaa, Osilow, haddii ay ila hadashay, ma waxaad ismooday bay igu tiri inaan cidi ku dhalin oo cidlo lagaa keenay? Haa baan ku idhi, qasbiyan dawaayo baan ku idhi, anigu halkaasun baan jooga, eedda ma arag, aabba ma arag, adeer ma arag, walaal ma arag.
Hadda adigu manaafataa?
Haa.
Korjirkeedii ilaa hadda waa naafo Oosil.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Curyaanka caglooma waa inaa iska dhahdo, anigu malaynayay mogta. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Ku soco.
Saa hadday igu tiri inaanu habar wadaagnahay baa arooskiisu taagnaa, Allaha u naxariistay oo hadda dhintay. Arooskii baa la tegey. Arooskii dhexdiisii bay dad waxay ku yidhaaheen, naa gabadhaadan maad arooska dhexdiisii bay si xun iigu gashay haddana.
Maxay ku tiri?
Cid walba ma inay adiga iga kaas ila kaa hadashaa doonaysaa iyo waxbay igu tiri. Waan iskaga baxay arooskii, kadinkan waan ka baxay. Waagu guri qol baan galay, waan isku qiirooday, waan ooyey. Waagu markuu beryey baan ka baxay gurigii.
Waaye.
Oslo, lambarka yar qabo, Oslo, lambarka yar qabo.
Waan iska tegey, habar yar. Ha, waan iskagaba tegeyba gurigii, arooskiiba waan iskaga dhex baxay. Waxaan tegey subaxnimad bay ahayd Xaggaan imaanay.
Maxay kugu tiri markaa kelmadahaad ka xan kelmadahaad arooska uga baxday? Habar, kelmadahaad arooska uga baxday maxaa kamid ahaa?
Dadkan bay tiri mar walba ii kaa hor wadaan, maxay ii kaa hor wadaan iyo waxba iigu tiri, ma garanaysa. Hooyaday qof aad u qalbi adag bay ahayd, aad u qalbi.
Wallahi raxmaan raxiim, soomay dhimaneen haya.
Adigu waan tegey isla maalinkii subaxiiba, xitaa maryahayga iyo boorsooyinkayga iyo waxaygii arbeerkayga waxaan haystay maan qaadan. Gaari baan isku tuuray, Boosaasaan aaday, Boosaasaan aaday.
Haya.
Manaalay, haddaan Boosaaso aaday
Ka gubanaysaa, oohin baa ku raagtay, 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 raagtay ilaa maalinta dhalatay. Waxay caqabado la soo kulantay waad dareemi kartaan. Ku soo, habreer.
Marka waxaan tegey Boosaaso, waanigii ku yidhi saddex reer baan u shaqeeyey.
Waa run.
Markan tegey, gabadhii ugu horreysay aan u shaqeeyey gabadh Sacad Muusaa bay ahayd oo laba inan iyo inan yar haysata. 2 bilood haddaan u shaqeeyey, waan iskaga tegey oo shaqadeedii baan afgaran waayey, waan iskaga tegey. Haddana gabadh kaloo reexamar aan u shaqeeyey, waad iska garanaysaa dee inan yar oo canaan.
Laakiin habar Raalliga ahow, waxaan rabaa, habar yar, sanku u fahanno sidaad guri uga shaqaysay. Ma lugta adoo lugta horta ma lug badnaa fakata mise labadaba?
Maya wallaahi haba, labadaba waan ka ahay, laakiin habar qalbigaa naafa laga noqdaayo, naafa maihi haba.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, laandheere laandheere dhalay, sax, habar yar.
Waan shaqaystaa, habar yar. Haddada aan kula hadlayo naagna aniga shaqiyo iyo hawltoona iguma gaadho, beenna kuu sheegi.
Maasha Allah Tabaaraka raxmaan, maasha Allah, saxbo.
Marka habar yar, Reerkii u dambeeyey, gabadha u dambeysay, gabadh waxay ahayd Hawiyaa baan u shaqeeyey, inan iyo inan bay lahayd. Inan abiskuula oo caruur rajaa wata ayaa nala soo degay.
Waa inanka Ilaahay dartii u guursanaysa habo, sax, waa inankii aad ila soo degay. Ah, waaye.
Gabadha anoo sidii ugu shaqaynay baan ciyaal dayacan oo de rajaa oo aan cid u hagaajinaysa haysan oo aan cid wax u qabanaysa haysan ayaan markaan caruurtan u shaqeeyaan, qadada u kariyaan, seexiyo u gubeeyey seexdaan, ayaan iyaga intaan qadada u kariyo timaha ugu dabi jiray, asxaan adigu u geli jiray.
Ilaahay dartii, habaryar, sax.
Haa, Ilaahay dartii. Kabacdigii dambe dee dadka waad iska garanaysaa, raggu way iska damaaci badan yihiin.
Waa run, Ilaahay dartiina ma yaqaanaan, iyago iska damaaci.
Haa, Ilaahayna de halkaas ayuu dee in aan ku guursado oo de calafkayguna yahay.
Waa run.
Habyaray, haddii aan halkii adigu inugu shaqaynayay muddo dhowr bilood oo aan asxaan sidii ugu falayay, ayuu markii dambe igu yidhi: "Walaalay, waad i aragtaa, garab ma haysto, walaal malihi, walaalahay dad igu fiican maaha, marka Ilaahay dartii wax iigu qaba," buu yidhi.
Sax, Ilaahay dartiina igu guurso oo carruurtana Ilaahay.
Ilaahay dartiina aan kugu guursada walaale, ee adduunyada maanta qof walbaba uu yidhi xalaasha ayaa wax walba ka fiicane. Waxaan ku idhi aniga halkan cidi iima joogto baan ku idhi, waana masaafo dheer baan ku idhi.
Waa run.
Inaan aanu isbaranay oo Habar Jecla, Allah u naxariistee, ayaan waxaan ku idhi inaadeer maanta magaca reer Shixishaxaq igu meheri baan ku idhi, xalaal un aan dee ku guursaday.
Xalaal una Noqda aabbiyo adeer ii noqo.
Haa.
Waaya.
Inankii baa ii meheriyey, sidii baan ku guursaday. Curadkaygu inan buu noqday. Adigu gurigii baanu ka guurnay. Adigu maya, inta aanan kuusoo sheega dhaafin, anoo gabadhii la joogay, gabadha waxay igu tiri: "Ama anaad ii shaqaynaysaa ama waxaad u shaqaynaysaa ninkan iyo reerkan."
Waaya.
Waxaan ku idhi anigu xooggayga anigaale baan idhi, laakiin adigu lacagtaadaad leedahay baan idhi, xooggaygana cid allaale ciddan doonaan ku sadaqaysanayaa baan idhi.
Waa run.
Ma garanaya inay nooshay in kala aaminan dhaldhalaashay hadday maqlaysaan.
Marka iyadu Iyadu waxay ninkan maskiinkaa bay kuu diidanay inaad u shaqayso.
Reerkan aan u taakulaynaya asxaanka u gelayay Diidan tahay.
Ayay diidanay. Sax, habaryar.
Marka waxaan ku idhi: "Aaminay, adigu waad nooshay," baan idhi, "kuwaagana waad haysataa," baan ku idhi, oo hooyo la'aan maa, laakiin iyagu waa rajooyin baan ku idhi.
Baga, habaryar.
Ilaahay dartii baanan u caawinayaa baan ku idhi. Markaa maan guursan marka.
Markaa weli maad guursan, bagay habo.
Maan guursan. Markaa Aamina gabadhaas Alla khayr ha siiya, iyadana waxay igu tiri waayahay. Markii dambe way ii fahantay oo de waan ka dhaadhiciyo, oo iyaduna qof qaadlay oo suuqley joogta bay ahayd, xaafaddu dad badan baa lagu deganaa. Aduu markaa marxasil calaa kulli xaal, habaryar.
Ama Xasan uu kuu soo bandhigay inankii, wuxuu kugu yidhi maadaamaad ay caawinaysaan inaan kuu baahanahay, Ilaahay dartii baan isku gursano.
Haa.
Waaya.
Habaryarey, waan isguursanay. Haddaan isguursanay, meeshii baanu ka guurnay. Hotel Kamaaladiin la yidhaahdo Boosaaso ku yaallo isagu ka shaqayn jiray. Kamaaladiin baa hoteelkaa la yidhaahdaa. Marka halkii baanu guurnay, qol baana laga siiyey, qol iyo barisad yar. Adigu halkii baan reer iska noqonay. Ilaahay inankaygan curad buu i siiyey. Haddii inankaa curad aan uurkiisii yeeshay, adigu inankii curad waan dhalay.
Abaabkayga xidha ku dhe.
Curad baan uurkiisa yeeshay. Haddaan habar uurkiisa inankii curad yeeshay, 14 beri baan foolanayay.
Sax, habo.
14 beri waxaan ka wada miyaad garanaysaa, habo?
Habar, waa 14-kii cisho, kow, laba, saddex.
7 Beri may, waa 7 beri iyo adigu 7 habeen iyo toddobadoodii maalmood baan foolanayay.
Haa, waa habeen iyo maalin baad 14-kii.
Habeen iyo maalin isku soo wareegto, 14 caano maal bay noqonaysaa.
Waa 14 caano maal, bagabo.
Markaa habar yar, haddii aan fooshay oo sidii u foolanayay, Ilaahay maalinkii dambe waa lay qaaday.
Sanadkuna sanadkee buu ahaa, habo?
Wallaahi abaada waxba kama garanaye. Markii waxay ahayd uu Cabdilaahi Yuusuf uu Xamar miyaa, ma garanaya, uu joogay miyaa maalmaha Kacanimada noo foolanayaba dhakhtar lay geeyey.
Ayay ahayd, sax adigu.
Dhakhtarkii haddii lay geeyey, habaryaray, wuxuu yihi waa qalliin. Oo gabadha waa gabadh naafaayo, ma dhali karayso.
Ah, bal ka waran hayaba.
Gabadh baa markaa hadlaysay oo Allah u naxariistay, marxuumkii markaa wuu dhintay, ayay ku tiri waa qalliin iyo inan kaloo iyaduna inankay isku reer haayeen. Dabadeedna waxaan ku idhi yaa aniga horta igu abuuray baan ku idhi ilmahan uurkayga yaa igu abuuray?
Ilaahay. Ilaahay.
Se waxay igu yidhaaheen Ilaahay. Misaan ku idhi yaanay dili kara ina noolayn kara? Mise yidhaaheen Ilaahay. Misaan ku idhi lay qali maayo haddaba.
Waan dhali doonaa, waana dhalayaa.
Waana dhalayaa baan kuuri, anaa huba Ilaahay ama waan ku dhiman ama waan ku noolaan baan idhi.
Baga baga Bagabo, haye.
Saaladii waan ka degay, baashii saaladee dadka lagu qaado waan ka degay, beenna kuu sheegi maayo, Manaale.
Sax, wallahi qof iimaan laa lahayd habar, Ilaahina ku gargaaraya.
Waan ka soo degay anoo bilaa kaba ayaan qoryahaygii siiya idhi oo nabarkiina hayo, waan iska soo dhaqaaqay.
Waay.
Kolay qofkii garanaya dhakhtarka weyne Boosaasuu ahaa. Markaan ka degay baan laamigii lugeeyey.
Allah.
Intoora markaan lugeeyo nabarkii iqabtay aan dhinacna ka adkaysanayo, dhinacna xanuunkii iga hayo ayaa markaana ugub baan ahaa, ilmo yarna waan ahaa.
Labada calool adkeed habar yar, haye.
Waan soo dhaqaaqay habar cadood, adaygu waa 42 sano qisadayda ayaan qarsanayay.
Waa run wallaahi ba, haye.
Marka isagii marxuumkii baa iga daba yimi. Hadduu iga daba yimi baa waxaan ku idhi, waxaan doonayaa baan ku idhi inaydu qaab baan ku idhi gurigaygii igeeniyo, ama waan ku dhiman ama waan ku noolaan baan idhi.
Waay.
2 maalmood oo kale aan sii joogay, markaa 5 beri baan foolanaya, markaa adigu 10 caana meel baan foolanayay markaa la dhakhtarka la igeynayo.
Inaa lilah, oo 10-ka caano maalba caadi fool caadi ku haysa.
Marna fool baa i qabanaysay, marna way iga go'aysay.
Subxaan Allah, haye.
Habaryaray, waxba yaana hadal kugu daaline, adigu waa lay keenay gurigii. 2 maalmoodoo dambaan sii foolanayay. Adigu goor casara iyo duhur dhexdooda ayaa Ilaahay dee waktigii uu ugu talagalay in Ilaahay ilmaha ay soo dhaafiyo waktigii bay gaadhay. Goor duhura baan umulay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Haa.
Haye.
Ilmihii iyo caruurtii kale waan iska haystay. Habaryaray, wallaahi been kuma sheegayo, dhaartuna ma fiicne. Maryahayga aan gashanahay ee aan Boosaaso kala imi waxaa ii dheer diric iyo diric kale. Awlaaddaa gurigaa joogta waan iska ilaalinayaa, abood wuxuu keeno oo waan ka cararaya, waa rajo.
Haa de, laakiin soo isagu ma shaqeeyo habar yar, ilaa adiguna guriga ka fashaayo.
Wuu shaqaynayaa, laakiin waxba anigu kuma iibsan jirin, beenna kuu sheegi maayo. Kollay dad i yaqaanay oo i garanaya halka
Qof Ilaahay baa tay, wallaahi Ilaahay dartii marka horeba u samaysad u guursatad carruurta waysatay, laakiin habar dee soo isagu biilka guriga lama wada keenayo, lacag baad u leedahay, adiguna dircan iska gashataa.
Habaryar, rajo nin hayayuun baa garanaya, habaryar.
Haye habo.
Aad bay u dhib badan tahay.
Waa run.
Aad bay u dhib badan tahay, waanay ka kulushahay caruuraha kale, aad bay uga kululyihiin, habaryar.
Maasha Allah tabaaraka, haye.
Waa xaqoodana waan iska ilaalinayay. Goortan inanka uurkiisa walacaan intaanan markii aan umulay ee ilmihii yar kobcay baan soo baxay, Burcaan imi, laba boorsooyin iyo xabad yaroo biyo kaysoo aan lahaa baan qaata.
Oo kugu yaalay Burco?
Haa, Burco yaalay. Soo ninkan kule dharkayga iyo waxaygiiba waan ka tago, cadhaan magaaladaba uga baxa.
Waa run.
Iyo hooyaday sida ii gelayso.
Haye, iimaan labaad maamada, maasha Allah.
Waan tegay, alaabtaydii baan qaatay. Waxaan ku uri, walaalo, xaas baynu nahay, gurigan ma deganaan karnay, naga saar, guri kaleyna deji. Guri kale oo adigu aan meesha ahayn buu naga kaxeeyey, hoteelkii ahayn buu naga kaxeeyey, wuxuuna dejiyey guri, Allah u naxariistee.
Markaa guriga deganeeda marka hore muxuu ahaa, habar yar?
Abar wuxuu ahaa Kamaaladiin qayb dambe oo wuxuu ahaa ninkan wuxuu haystay meesha makiinadaha waaweyn, niman baa u shaqayn jiray oo isna mas-uul sar uu ka ahaa.
Haye, dee ninka waxoogaa iska haysto shaqaysto waxaa.
Makiinadaha lagu dhaqo dharka iyo qisaaladaha iyo waxaas ayuu mas-uulka ahaa, niman baa u dhaqi jiray, isaguna dee korjoogu uu ahaa iyo maamul uu ahaa.
Haye, markaa guriga meesha lagu dhaqayo xagga dambe ka deganaa miyaa isaga carruurta?
Qol ahaanna laga siiyey.
Okay, masaad ku tiri warada dee xaas baynu nahay ee qol ka weyn okay.
Kuma geli karna innaga iyo caruurtiiyo, walaal inaga rar baan ku uri, rag baa soo gelaya, naagaa soo gelaya meesha, iga rar baan ku uri.
Si fiican baad samaysay, bagaba.
Meesha wuu iga raray, habar yar. Waxa lay geeyey guri kale baan degnay, guri qola baan helay, guri baan weynay, guri qola afkiisa horena waxaanu ku dhisanay aqal yaroo buusha, saad u fahmi kartaa, aqal soo caruurtu halkaasay seexan jirtay.
Waaye.
Habar yar, halkaygii baan iska inanta iga dhimatay baan uurkeeda yeeshay. Inantii haddaan uurkeeda yeeshay, anoo sidii carruurta isaga haysto isaga dhex jooga baan inantii uurkeeda yeeshay. Iyaga laftirkooda, habar yar, ma rabo inaan ka sheekeeyo, isna waa marxuum.
Haba muu kululaa, Ilaah u naxariistaa.
May, habar yar, carruurtiisu maqli jiray.
Haa.
Dabcan waa waaye.
Inanka anigoo dhalay oo 40-ka aan markaa kala baxay ayuu inanu dhalay baa wuxuu yidhi midi bay igu soo tuurtay. Dabeedna mise wuxuu igu yidhi carruurtaydaad laynaysaa naanaga baxo adig iyo waxanaad wadataaba nala dhaaf. Waaban ka tegeyba. Gurigiinana leeday baan aaday. Gurigii markaan aaday ayaa silic dee adduunkii isugu soo yaryaraaday, sidii daan hanaaninkiiyo waxqabadkiiyo kala korintoodiiyo wuxuu hanaanintoodiiyo wuxuu uu keenay aan ugu hanaaninayay uu wuxuu ugu hanaaniye waaye. Inamuu ii soo diray cid walba leh, Warsangeli leh, Abriyoonis leh, adigu dad badan. Markaa xaafadanu degannahay Xer Caws baa yahay, koley ninkii garanaya. Marka baa lai soo diray iyo inankii Abar Jeclee dhintay iyo buu la hadlay. Wuxuu yidhi waan khaldamay, waan maagay. De waxaan ahay nin rajo korsanaya baan ahay, iyaduna way garab gashay, laakiin dee inan yar baa been ii sheegay ee de gabadha ha lay soo celiyo.
Waa caruurta iyagaa been ii sheego dadna dhawar maqleen, laakiin gabadhayda la isoceliya.
Haa.
Waaye.
Waan diido, waxaan ku idhi waad ogeyd baan ku idhi nolosha heerkan kaa soo saaray iyo heerkan ku gaadhsiiyey. Caruurtaadu baan ku idhi weligoodii alloodiyo baanay iidin ama aanay qurux badnaan baan kuu qurux badnaysiiyey, wejigii aan kugu galay kaama haya baan ku idhi.
Waa run, waad isbedesha.
Haa, waan xanaaqay, biniaadan baan moogta.
Dabcan habar yar.
Waayo aroos baan dhigan, guri qurux badan maa degin. Sidii inan ay u qurux badnaan jiray oo maan qurux badnayn.
Sax. Ah, hooyin habar yar, waa caadiye, waa dhibaato male waxaas guurkaas iyo haye, waa run wad.
Markaa waxa dhacay hargab ay haya habar, qandhana way haysaa, markaa ii dulqaata haddaa.
Dhib male habar yar, xitaa dad yaro oyda waan kusugaya habaran one minute.
Markaa waxa dhacay adigu waan iskaga soo noqday. Inantiisii weyneyd baa adigu shar lagaga dhigay wixii uu aniga ma garanaysaa dee igu xumeynayaba, inantiisii weyneyd shar lagaga dhigay. Way niman iska guurguursatay oo niman iska raacraacday oo isay doonta yeeshay, iyana waa marxuumada habreer, sorry, iga daaya.
Iyo dalama Dhimatay
Taana waa tii ay la dhacday doontiiyo dhimatay.
Naadare hadhow dadkaasoo meyda cafis ma weydiisan karna xoogaha ku jaqtiirsan.
Inaga Inaga hore inuu dhaafi dadka dhintay, haye.
Maya, noloshaadii ka sheekee bay noqonaysaa.
Waa noloshaada ka sheekee, haa, laakiin yani waa run, gabadhina way dhimatay, haye.
Soomaha.
Adigu waa lagu soo celiyay, halkaasaan maraynay.
Adigu waan soo noqday, waa laysoo celiyey. Gabadh yareed niman bay iska guursatay, way isku dhaceen, way isla buuqeen. Adigu maalinkaasuu aniga cafisi weydiistay, isla maalinkaa iyadu dhibtay buu aniga cafisi weydiistay.
Waaye.
Iyadaan ku uri waan ku cafiyey akhriya adduunba. Anigu waxaan iska ahay qof intaa ay hadlaysa kulu, laakiin uurka aan waxba ku haysan karin.
Waaye.
Waayahay baan idhi, waa iska kaa cafiyey. Sidii baanu la noolaa. Gabadha uurkeedaan yeeshay. Gabadha uurkeeda haddaan yeeshay, Ilaahay uguma dhibin. Maalin iida bay ahayd, wax yar waan sikin baan fooshay, waanu mulay. Sidii baanu la noolaa, sidii baanu isaga noolay. Wuu xanuunsaday, wuu tabcaanay. Wuxuu ahaa nin Allah u naxariistay, aad balwadda sigaarka u caba buu ahaa. Sanbabadiisan baa markaa sigaarka waxyeela.
Waaye.
Wuu dhintay adigu, wuu xanuunsaday, waa la tacaalay, meel walba waa la maray. Inan inamo hadda inankaasi ma garanayo, ma Ismaan Maxamuud ma Cumar Maxamuud, ma sheegi kara ciduu haa baa adigu ila garab galay oo ila daweeyey oo dhakhtar ila geeyey. Markii dambena tiisii bay noqoto, wuu dhintay.
Caruurtiina ayaa kaxeeyey markaa?
Waan kuu soo wadaa.
Waaye.
Caruurtii waan haystay. Adigu intaanu xanuunsanayo, in badan xanuunsanaya baan niman Tulkiya baan u tegay. Waxaan ku idhi niyow adduunyada wax laysugu iyo aakhira waxba laysuma ahee, de ninka ila daweeya oo meeluun ila geeya.
Waaye.
Nimankii way iga cagjiideen. Qofku markuu dhinto uunbaa loo yimaadaa iyo intuu sakaaraada iyo cidina uma timaado.
Waa run, Soomaalida oo dhaqanka way leeyihin.
Haa, dabadeedna adigu waxa dhacay habaryarey quruxey, waxa dhacay aad yaroo dhalatay, inamo kale ay la daweeyey noqotay. Anoo dhakhtar ugu maqan buu wuxuu yidhi ayaan ha laygu yeedho. Waa laysoo garaaca, waxa laygu yidhi ayaanay Cabdi baa kuu yeedhaye, soo carar baa laygu yidhi. Dhakhtarkii markaa aan kaadhka ka rabay inankan aan ku leeyahay qabiilkiisa ma sixi karaya uu ii diray weeye.
Waaye.
Dhakhtar wadnaha oo Boosaaso joogay buu haayo, sanbabada qaabilsanaa buu ahaa. Waan soo noqday, waayahay baan idhi. Gaadhigii isagaa gaadhigana ii kireeyey, khayr Allaha siiye. Waanu soo gaadhigii baan soo raacay, waanu imi. Saa markaan gaadhigii uga soo degaan cagihiisii fadhiistay buu wuxuu igu yidhi, "Ayaana walaal, maxaad iiga tegaysaa? Maad igeysa dhakhtar?" buu igu yidhi.
Haye, Allahu akbar.
Waxaan ku idhi, "Walaalo, horta qadartu," baan ku idhi, "dee anigu anigaa kuu ordaya, kuu soconaya maanin aan meel walba qayladhaan u dirsanaye. Dee waqtigii aan ku qaadi lahaa, saacad yaroo madow baan saa uqabamsaan, 4 daqiiqaa ka dhima waqtigan ku qaadi lahaa," baan ku idhi, aan dhakhtarka ku geyn lahaa.
Haye, maxaan ku dhahayaa? Waa dhaqtar maad u geysid. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Haa, cagihiisaan saa u fadhiyey markaa.
Haye.
Haddaan cagihiisa saa u fadhiyey baan cagihiisii saa u taabtay, waan arkay marka cagihiisii inay baraf noqdeen, ay naftu ka socoto. Oday nin weyn oo halkaa madaxiisa fadhiyey oo kale ayaa waxaan ku idhi, "Adeer, waa shahaada u qabo, tawxiidka u qabo," baan ku idhi. "Adeer, ninka naftu way ka baxaysaa." Cabdiyo walaa, cabdiyo baan walaa, cafiyo masaamax baan ku idhi. Waan ka dulkacay halkaasoo kale. Ciyaalkii baa iga soo daba yaacay, iga daba ooyey. "Habaree, xaggaad nooga tegaysaa adiguna?" bay igu yidhaaheen. "Idinkama tegaya," baan ku idhi. Halkaas oo kale baan fadhiistay. Way ii yimaadeen. Waa tii yaraydaan dhalo nuunuuyado markaa aan afartanka ka baxay oo mid yarisinta saa ugu sido iyo intii kaloo dhan iyo walaashii iyo walaalkii. Carruurtii baan halkaasoo kale la fadhiistay. Adigu waa la aasay, si qurux badan baa horta loo aasay, alxamdulilah. Ciyaalkii baa yimi, gurigii baan ka guuray, meel madaxtooyada agteedaa baan degay. Meherad baan furtay. Waxaan ku idhi tii weyneed baan ku idhi, "Igala shaqeeya meheradda, na meheradda aynu ka wada shaqaysano, awlaadana aynu halkaa ku wada hayno. Aabbahaa kumuu dardaarmin in carruurtaa la kaxeeyo, la qaybqaybiye." Waxay igu tiri, "Waayahay." Dee inan yar u foodleeya, dee sidaad u hayn kartaa ma jirto, way iska dhib badantay, ma ogtahay.
Waa run.
Nimankiina ka soo carartay markuu aabaheed dhintay, iskaga timi oo anigii igu soo dee miciinii soo bidoo ka soo carartay. Adigu waxaan sameeyey, meheradii yareed baan furtay. Muddo markaanu joognay bay ciyaalka tolkood, kuwii aan shalay lahaa waarila daweeya, baa noo yimi. Waxay dhaheen, "Carruurtan halkan lagu hayn maayo, haddii aabahoodna dhintay, hooyadoodna dhimatay, ay rajooyin yihiin. Carruurtan waxa weeye waa la kaxaynayaa, reerahoodii baa loo geynayaa iyo eedooyinkooda."
Sax, isagu soo nimaniyo lama dhalin, reer lama dhalin, walaalo lama mu lahayn.
Hal nin buu la dhashay, hal nin.
Marka ayaa loo geeyay carruurtii masaakiinta ahayd?
Anaa kuu soo wadee, dhegeyso.
Haye.
Carruurtii haddii qaar abtiyaashoodii iyo nimankan ay tol guud ay yihiin, dee ay dad isu xigaan, iyo kii adeerkood ahaa ee aabahood la dhashay ay kala hooyada ahaayeen. Waayahay baan ku idhi, sidii aad jeceshihiin baan idiin yeelayaaye, hal allaala halka aad tirahdaan carruurtayada noo gooy baan idiin geynayaa, soo iguma haysataan. Kumuu dardaarmin baan ku idhi ninkii carruurtan dhalay inaan carruurta maxay heeday ee kala firdhiyo. Anaa haynaya baan, shalayna anaa u gunoobay, maantana anaa haynaya baan ku idhi. Waa laygu gacan saydhay, dee waa lagaa xoog badan yahay, soo maaha?
Waa run.
Habaree, waxaan sameeyey, carruurtii waan soo kaxeeyey, waxaan keenay magaalada Hargeysa oo eedadood joogto. Eedadood baa carruurtii igala wareegtay. Ina yaroo inantaa hadda maanta iga dhimatay ee aan anigu dhalay ayaa maxay heedayay
Saalaxa soo dhawow.
Aan anigu dhalay ayaa inan yaroo hablihii ka midi igaga oyday, igaga dhegtay, tiri, "Habarey, haddaad Boosaaso ku noqonayso, aan tana weheshano, aan wehel ka dhigano, annagaana korsanayna, inantayada noo daa." Adigu inantii yarayd aan anigu dhalay weeye yaa. Waxaan sidhi, carruurta qalbada ha ka jabin, haddii daa aabahoodna dhintay, rajooyinaa yihiin. Waan u daayey markay igu wada ooyeen. Inantii sidii baan ku siiyey, inankiina anaa markaa kala hadhay oo inanaan walaalanay oo Hargeysa lagu qabo, aniga xitaa gurigeedii igu dumay oo lagu yidhi inanka yar adaa dhalay uu ninkii guursaday ku yidhi, ayaan kaga tegay. Waan tego, Boosaasaan ku noqday, casaydiina waan sidaayaa. Boosaasaan ku noqday, waanan xanuunsanayay, waan iska noqday. Boosaasaan ku noqday, meel meheradaan furtay, aniga iyo taa yare dhimanaysa. Meel meheradaan furanay. Markaan muddo meheradii ka shaqaynaynay ayaa iyadii hablo yarar u sheekeeyeen, tahriib baa loo kaxaystay. Tahriib haddii loo kaxaystay, sixiimadii waa berigii tahriibtuna si waalan ay uga baxaysay magaalada Bari, gaar ahaan Boosaaso.
Waxaa dhacay, habaryaray, inantii way tahriibtay, iyada iyo dadkii la socday dhowr qof ayay saxiimadii dhinacooda u jiifsatay. Dabadeedna dadkii ay ku jiifsatay bay iyadu ku jirto, bartii bay ku dhimatay.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun.
Iyadu halkaasay taayarina ku dhimato, waa
Waa curadiisii, haa.
Curadiisii, haa, curadiisii bay ahayd. Marka adigu amar xasil calaa way ku jirtay, inankaygiinanaan walaalanay baa ii haysay. Kabacdigii dambe Boosaasaan iska sii joogay, meel yaroo meheradoo fiideo baan furtay. Fideogan ay dadku jecel yihiin iska daadaawan jiray berigaana, dadku ilbax ma yahay, waxaas la iska daadaawan jiray meesha
Berigaaba aanay dadku tiifiyada wada haysan, haa.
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 Fideo baan iska furtay, fideogii baan iska haystay. Amar xasil calaa kulli xaal, markii dambe waxaan maxaad igu gudubtaa, kabadh qaad baan iska furtay.
Waaya.
Kabadhkii qaadka ka shaqaysanayay, noloshayda waan maareeyey, waan iska shaqaysanayay. Inankaygii baan iska soo kaxaystay. Inantii yareed baan eedooyinkoodu weydiiyey, waxay igu yidhaaheen way dhimatay. Mid eedadeeda waxay igu tiri inantaadu way dhimatay. Waayahay baan ku inantayda may dhimatay? Haa. Haddana gabdho kale oo Itoobiya tegay baa ii soo sheegay, waxay igu dhahaan yaanay gabadhaadu way nooshee, may dhiman.
Haye.
Kii igu yidhi iyo eedadii iyo eedadeed baan wacay. Waxaan ku idhi maxaa idinku kalifay ilmahayga aan dhiman inaad tirahdaan way dhimateen? Xaggaana caqabad kale iga qabsatee, soo ma aragtid, iyo xumaato oo aanan dee magaranaysaa cid aanan aqoon ay xumaynayo weeye, ma garanaysaa, oo aanaan isaragoo dee aanaan isu iman. Waad iska taqaanaa dumaashida, wax fiican iyo waxunba way iska leeyihiin.
Haye.
Caqabad baa yar baa iga soo qabsatay markii inantii laygu yidhi inantaada way dhimatay, iska dhaafay. Adoo amar xasil calaa kulli xaal, waxa igu dhacay barigaygii baan iska joogay. Inankaygii yaraa baan inantii aan walaal ahayn baan u imi, waan kaxaystay, boosaasaan geystay, malcamad baan ku darsaday, kabarkii jaadkasaan uga shaqaysanayay ayaan adigu baan nin guursaday, Cismaan Maxamuud. Habarey, ninkaa ma iga daynaysaa adigoo raalliya?
Maxaa dhacay habar? Ninka lagaaga daynayo, kii meydka baynu ka sheekeyna, kii noolaan daynayna.
Sheekadiisaanaan rabin.
May, waynu rabnaa kii dhintaynu ka sheekeynay, macdalaba ka nool. Habar yar, nayro dul istaaji.
Habar, ninkaa waan guursaday.
Haye. Ninka maxay uga yar wareegaysaa, habar yar?
Habar, ninkaa waxaan uga wareegaya waa nin xun, habar yar.
Da miyuu kula jooga? Wax Burcaad joogtaa, daniisu wuxun yahay.
May, wallaahi Burcaba ma, habar yar, anigu Hargeysaan jooga, habar.
Hargeysa joogtaa, maxaa naga galay markaad xumaantiis?
Mana baqayo, Ilaahay baa laga baqaa, haba. Hadda saakada waan dhaqaaqi karaa, Boosaaso waan tegi karaa aniga ninayga.
Bes Haddaba da inoo wad markaa.
Sheekadiisa qofka niyadda ka nacdo lagama sheekeeyo, habar yar.
Habar yar, maxaad habar ugaga booday?
Waxaan kaga boodaya, habar yar, micnihii qof waxa jira noloshiisu fiican tahay oo dee inuu ku dhaqdo oo aad isleedahay ninkaa future bay leeyihiin. Sideedii beri baa historygiisa laygu siiyey, habar yar.
Ma intaanad bar markaa intaanad guursan miyaan lagu siinin sheekadiisa intaanad guursan?
May, habar yar, cidna ma weydiin, been ma sheegi karo.
Cidna maad weydiinina, waad sheekaysateen. Kaana ma Ilaahay dartii ma socodka kaa?
Halka anuu kabarkayga qaadka gadanayo fadhiya unbuu ii barto, iga daba hari waayey mudduu ii daba socday. Aan diidanay.
Waan gartay.
Halkaa Ilaahay inantaa yare ka dhalatay buu Ilaahay ka waday.
Dadna adigu waad isguursateen. Markii aad isguursateen ayaa wax lagu sheegay.
Meel wuu ii dhigan waayey, biil buu i siin waayey, waxba wuu ii qaban waayey. Adigu rafaad badan baan kala kulmay.
8da cisho markaad aad isqabteen baa lagu sheegay ninkan hawshiisa.
Inuu shabeelnaagood yahay, meeshuu arkaba shalmad raac yahay, uu naa ka guursanaya.
Ayaa lagu sheegay, waxba inagu dhacay baga hayabo may baga maaha, laakiin waa haye.
Waan ka booday ninkii.
Waay.
Haddaan ka booday, inantaa yar baa Ilaahay igaga reebay.
Hadduu shalmad raac noqdo xitaa lama sheegayo.
Ma waa la sheegaya, maxaa loo sheegi waayey? Waan yaabay ana, waxaan isla wax weyn bay soo wadataa.
Meydii ka hadlayna maanta hadan meydii waa dhegeysanan.
War.
Naaga badan ku maqlay, uu meeshuu tagaba naag ku guursado. Waxaan idhi kani de waa intuu kugu reebuu kaaga cararayaa. Rafaad badanna waa ayaanay waad soo martay. Ilaahay inantiibuu igu beeray, habarey. Inantii adigu waan dhalay, waan iska haystay muddo. Niman dowladda ka tirsanaa madaxtooyada joogay ayaa hawshaydii loo sheegay.
Habar yar, ninkii shalmad raac ahaa waxaan rabaa, habar yar, eeg, ninka habar yar ka boodin. Ninkii shalmad raac ahaa mar intii aad guursatay maxaad kala kulmatay? Imse shalmad buu raaca de, habar yar?
Habar yar, shalmadiisa, habar yar, horta salaamu calaykum.
Haba ay dhaafinin de, maxaa qaldan?
Wallaahi wallaahi, habar, waxba kaa qarin maayo. Anigu halkaa waxaan usoo koray inaan wixii xaqiiqa ka hadlo.
Sax.
Oo aan Soomaali Maxamed qisada igu soo dhacday aan uga sheekeeyo.
Waaye.
Markaa waxba adiguma dabagelin. Ilaahay inantaa markuu igaga reebay, ninkiiba waan diiday, waan eriyey, dib iguma soo noqon kartid baan idhi. In badan baan ka wareegaalaysay, xitaa marar waxaa jirta uu guriga igu soo jabiyey intuu khamri soo cabo, habreer.
Haa, balwad noolaha, okay.
Balwad buu lahaa, anigu khamriyaystu ahaa, habreer. Qolka igu soo jabiyey. Laba badan baan adigu kala kulmay. Markaan qof aan marxasil calaa kul xaal, habreeray, waxaa dhacay ninkii 8 beri haddaan heshanaa waan kala tagay, ma garatay? Horta habre, waan kuusoo sheeka dhaafay, iyaanan been kuu sheegin.
Hay sheeka, haysan sheeka dhaafinabo.
Haddaan ninkii habareer isguursanay oo adigu aan diiday oo adigu aan noloshiisii ka fogaaday, habar, waxa dhacay wuu iga tegey. Waan umulay muddo adigu 2 bilood iyo dhowr iyo toban beri. Anigoo umulan ayaa niman madaxtooyada joogo, taliyayaal oo saraakiil leh, ayaa waxay ku yidhahaan, "Waryahay, dee in is wada taqaano xaafadan deganaya madaxtooyada waxba isumay jirin." Waxa lagu yidhi, "Warniya, wax ma kuu sheegnaa?" baa lagu yidhi. Gabadhan waa gabadh naafaa. Inaad gabadhan aad xumaysan maaha, gabadhan mushaharkaaga waa inaad wax u jartaa baa layidhi, awlaad bay kuu dhashay. Haye buu yidhi, adu waa lagu buuqay, dhinac walba waa laga maray, waayahay buu yidhi. Lacagtii 700 ahayd baa layidhi bixi. Maalinkii mushaharkii ay gaadhay, mushaharkii maalinkay gaadhay, ayuu habeenkii mushaharkii qaatay, ayuu Qardho sii istaagay.
Bisinka, waa si aan looga
Ayaa waxa lagu yidhi, "Horta 700-dii keen gabadha mushaah loo geeyey." Wuxuu yidhi, "Xalay baan wada joognayoo gabadhaydii aniga xalay waan wada joognay, xalay oo dhan baanu sheekaysanayna, aniga gabadhayda waan isku farxsannahay, maxaa idinka badahayga idi geliyey?"
Allah.
Rag waaweyn baana meesha maraya oo mas-uuliyad qaaday. Habareey, hadday sidii dhacday, nimankiibaa i soo wacay. Waxa laygu yidhi, "Ayaanay qof weynna waad u eegtay, beenelayna waatay," baa laygu yidhi.
Waa run, ninka naga soo dacwaysay sodigan hoosta kala heshiiya baa lagu yidhi.
"Ninkan aan anagu qabsanay aanu cadaadinay, maxaadnaa hoosta ugula heshiisay?" baa laygu yidhi. Ad baa hadalkii ii taabtay, habaryar.
Wuu ku taabanayaa.
Waxaan ku yidhi, "Walaal, hadduu isagu saa idinku yidhi, 8 habeen anoo u mehersan kamaan tageen," baan ku idhi.
Oo sideed
Mehersanaa markan ka booday, dadkii Boosaaso ila joogay way maqlayaan, koley way daawanayaan, ma garata, jaarkayga ahaa. Waxaan ku idhi, ninkan sideedda habeen u mehersanaa Ilaahay inantaa igaga reebay baan ku idhi, haddana beenta sheegaya baan ku idhi. Walaalayaal, walla iga tayo bila iga tayo maan arag baan ku idhi, iyuu been iga sheegay. Lacagtiisii buu qaatay, Qardhuu aaday. Qardhaha markuu aaday buu wuxuu sameeyey, maxay aaday, Qardhuu tegey. Anigana inaan madaxtooyada joogo aan lambarkiisa ayo qaadka iga gadan jiray baan garaacay. Waxaan ku uri, "Walaalo, xaggaad joogtaa?" Mise igu yidhi, "Xeradaan joogaa." Waxaan ku uri, mar allaalo markaa uu soo galo, uu kadinka ka soo galo, ii soo sheeg, laba isugu kay dari maayo baan ku uri. Inuu rag waaweyn oo sharaf loo mas-uuliyiina igu ceebeeyo, uu been iga sheego, iyo inuu lacagtii yareedu ilmihiisa u jari laa qaato.
Okay, Cusmaan Maxamuud yuu ka ahaa baa lagu yidhi, gabadh bay soo weydiisay.
Ina gabadhalaa la yidhahdaa, hadda baan kuu sheegayaa.
Ina gabadhee?
Ayaa la yidhaahdaa. Yar qof iska murugaysanoo meel kalena kasii gubanaysana waa naxaa.
Waa run.
Waxaan sameeyey, been ma sheegayo, gabadhii yarayd baan adduunka wixii magaalada waxyaalay intan usoo galay, ama caano ha noqoto ama dhar ha noqoto ama adduun ha noqoto, lacagtaydan haystay iigu jirtay dukaanada ii taallay intan soo qaadan ayuu nooc nooc walba uga iibiyey baan intan gaari ku qaaday baan bartu joogay abar ugu geeyey.
Gabadhiisii yareed bagadee si fiican baad samaysay.
Dhabtaan u saaray, waxaan ku idhi, "Dhegeyso, baddi wataa," baan ku idhi, "baddi wataa, baddina xeeligeedaa taagnay meeshuu joogay."
Sax, la gala dad rabtid baad ku tiri, la dabaalo.
Wataa baddi baan ku idhi, been ma sheegayo. Waanay daawanaysaa inantaydu, halkaasay hadda qoraal ku soo qoraysaa, way daawanaysaa, ma garatay?
May joogtaa gabadhaadu?
Way joogtaa, way daawanaysaa, ma garatay?
Oo iyadu iminka mayada maadaa haysta mise isaga haystaa?
Ma haysta, anigu iyagaa haystee.
Waana joogta, ku daawanaysaa, maasha Allah.
Daawanaysaa. Markaa habaryar inantii sidii baan ku siiyey. Islaan markaa hadda waxay dib ka noqotayba waa qof weyn, laakiin way xumaysay. Laakiin islaantii Burcaanimi habar markay inantii siiyey maan is istaagin, isla markiiba gaadhi diyaaraan helay oo soo baxaya Burco, soo baxaya Burcaanimi. Naasaa aadii dararay, caanii baan iska lisay, haddana waan kala wareegay. 7 beri markan joogay Boosaasaan ku noqday. Boosaasaanaan 3 habeen joogin bay isaga hooyadii soo garaacay. "Hooya, ayaanay mii imanaysaa?" bay tiri. "Haa, waan kuu imanaya," baadhi. Maan baqin xitaa. Saan u sii socdaan islaantii u tegay. Intaan alaab u iibiyey.
Waanu iibiyey dhar islaantii weyneed wixii aan heli karayay, markaana bac ugu riday ayaanu tego macalinanta yar laba daasadood caanaa baan u qaaday.
Waay.
Haddaan habar yar u tagan sidii gurigii u tegay, waxa dhacay islaantii waxay ku tiri: "Hooyo, anigu kuma xumayn, ayaalaa ku xumeeyey, laakiin inantaada," bay igu tiri, "hadday korto aday kuu koraysaa." Haysataa maya, so dadkaa kaa waaweyneed maa korso baan kudha weysada ha kuu shubto. Sidii baan kaga tegan Boosaaso.
Waay.
Boosaaso haddaan sidii ku tegey, Boosaasaan iska joogay. In badan baan isjiijiidanay, warqadii uu isiin waayey, igula xisaabtamay.
Kool baa kusoo galay, iska
Hadduu yidhi lix baan kaaga dhalayaa.
Lix baan kaaga dhalayaa, muxuu ka wadaa?
Ninkii waan ka cararay. Micnihii sidaa aanan waxna kuugu dhigin, gurina alaabna kuu geyn, maxay aheeday dee banaankaa anigoo habeenkiina waan kuu soo gudaya, waan kuu imanaya, lix baan kaaga dhalaya hadda anigoo nooc kalaa oo dee magaranaysaa,
Haddaad inaad iga tegin ka wadaa markaa.
Kumaba furayo.
Hoognayo jabna. Haye.
Kumaba furayo, sidaa aad tahayna lix kaaga dhalaya.
Cajiib, baga dee ku dheh. Haye.
Aniga iga soo goodaa baan ku idhi, haddaad iga dhalayso sideed habeen adoo aan kuu mehersanay dibadda kuuma tuureen baan ku idhi, haddaan xub iyo galgacal kuu hayo.
Waad iga dhalalaysaa.
Sidii baan ku Taasaa ilaahay taasaad iga taasaan dhalay, laakiin mid dambe kuu dhali maayo baan ku idhi.
Waay.
Ilaahayna waxaan ka baryay inuu ilaahayna kala firdaamiyo.
Inantiisana fartaad ka saarta.
Inantiisii waan sii waxaan sameeyey habreeray haddaan sidii ayaan Allaha u naxariistay nin qiimale qiimale oo ganajo la yidhaahdo oo Cismaan Maxamuuda baan u tegey. Waxaan ku dhahay anigu waddankaygii ma joogo. Wuu ii hiiliyey, warqadaydii buu iiga qaaday, bannaankaasuu iiga maray habreer. Afar iyo shan jeer bay ii timi ee dib iiga carartay, ilan qofan korsaday maaha.
Okay, oo isagii la joogtaa?
Ha, isaga.
Waa imika sida hadda habreer?
Waa la guursaday oo hadda ilmay dhashayba, ilmo yar aanay 40-ka weli kaga bixin bay haysataa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haa.
Marka iyada guri bay yeelatay, way fiicantay, meel bay degan tahay. Habar waxa igu dhacay markaa waan iska joogay muddo 3 sanaa baan iska joogay, waan iska shaqaysanayay, inankaygii baan doontay sii joogay, waan shaqaysanayay. Anoo iska shaqaysanayo oo aan in badan iska shaqaysanayo ayaa deelan dumar shukaansi ma daayaane, ayaan haddana ninka la shukaansaday.
Inoo garaacna lalahayga. Bagaad u shukaansatay habar yare. Allayleh.
Haddaan habar shukaansaday, waan iskala socday, in badan baan iskala socday, waxna mu haysan, iska dee waxbaan haysan buu ahaa, waan iskala socday, waan iskala socday. Dee Ilaahay ma aqaano meesha saddexdaa ilmood buu ka wadayay, isagiina waan iska guursaday.
Allayleh, iyo ahaa isaguna, iyo ahaa habar yar isna.
Habar isaguna waa Mareexaan.
Habarday waa xishootay wallah. Haye.
Waa Mareexaan habar yar.
Isaguna iyo ahaa habar yar.
Mareexaan habar yar, reer Garaada.
Mareexaan reer Ganaareed guursatay. Haye, imsaad u dhashay isna?
Saddex.
Maasha Allah, saddex baa dhashay. Haye.
Maasha Allah. Inankii caawiyey baa soo galay, maasha Allah. In badan baan isqabnay, muddo badan baan isqabnay.
Saddex carruuraad u dhashay, waan gartaa.
Saddex, laba hablood iyo inan baan habar yar u dhalay. Labadii hablood iyo inankiina anigaa hadda haysta.
Saddexdii baa hadda adaa haystaa?
Anaa haysto, Burcay joogaan.
Haye, Nuuraddiin baa caawiyey. Nuuraddiin haysatay.
Baan isguursanay. Waan soo xagaabaxay, Burcaan imi, anigoo saddexdaba haystaan Burcaa imi. Haddaan Burca Wii qabaha baan Burcaa imi.
Isaguna ku qabo. Waaye.
Burco haddaan imi, aan xagaabixii Burcaa imi baa inantaydan dhimatay aan ka inankayga ka yaray agoonta ahayd ayaa ee Itoobiya markaa iga jirtaan kuu sheegayaan ku leeyahay carruurtoodaa kaxaysata oo waxa laygu yidhi way dhimatay.
Hee.
Ayaa habeen anigoo Burco joogo roobda ayabaa laysoo garaacay, way diiday inay joogto maxay ahayd Itoobiya. Musaa waxaan ku idhi soo idinka igu yidhi gabadhu way dhimatay, maxaa beenta iigu sheegtay? Inantii haddii aan ku idhi inantii way dhimatay, soo idinka igu yidhi baan inantii baan doontay, Wajaalaan tegey, inantii baa laygu keenay Wajaale, waan soo kaxaystay, Burcaan imi, waan guuray, Boosaasadaydii baan ku noqday.
Waaye.
Boosaaso haddaan tegan gurigaygii iyo dee odaygaygii iyo reerkaygii aan isaga tegay buu odayga iigu qarxay. Ila waa nin meel waxshow soo dhigtay isagu. War aniga
Muxuu ku qarxay habar yar?
Wuu igu qarxay, maxaad soo guurtay?
Ma Bedelay.
Habar, aniga wax isbedelayuunbaa Ilaahay gacanta ii geliyay, dhegeyso. Wuxuu sameeyey mar allaale markaan magaaladii tegey, habar, talabaad midda kale, Ilaahay wuxuu daba dhigay nimanaan waxbaba i taraynaan, waxbaba i siinayn oo dhib iyo dhibaato ah unaan la maraya, unaan anigu xamaalanayaan shaqaysanayo. Dee nin iyo naag bay isu ahayba. Hadda runtaa baan sheegaya, waxba qarin maayo, ma garad. Aan noqday, uu yidhi, na maxaad soo doontay? Baan waxaan ku uri, war waxaan ku weydiiyey oo anigu Burco maxaan ka dhex qaban lahaa baan ku idhi, xagaabaxya inaan carruurtayda hawada u yar bedelaan u kaxeeya, maxay tahay qaylada iyo buuqaad igu furtay baan ku idhi. Halkiibuu buuq igu furu, igu qayliyo, barbaleyshow. Ninkani waa nin meel waxu yaalaan oo isaguna dee Xalim aamuso habar, ninka Xalime Xagaayuu haystaa meel u joogtaa.
Xaliime Xagaaye maxaa laga wadaa? Naag magaceed miyaa?
Markay naagtu ka xagaabaxdo Boosaaso, nimanku naag Xalime Xagaayo la yidhaahday sii guursadaan.
Hal naagoo Xaliime Xagaaye nimanka dhan guursadaan, saa waa naaga badan.
Waa bari oo dhan bay iga dhaado oo Boosaasaa weliba.
Markay naagtu ka xagaabaxdo naag kale uu ku
Sorry, raalli ahaa, sorry, raalli ahaada, bari oo dhan maaha, waa Boosaaso keliya.
Waayay, ninku naag kalu sii guursaday markaa haddaan ku fahmay.
Haa.
Haye.
Tuu naagtii kala guursadayba waxaan ku uri, waniyow, haddii de ay wax meel wax kuu meelaysan yihiin.
Marka uu qarxay ilaa naag kalu meesha la joogay, maxaad u soo degdegtay?
dee kana dee anigu Waana dilaacay dee, ma garanaysaa, madfacaanu dee iska dareemaynoo kusoo duldhacay unbuu arkay.
Ayuunbuu isaguna la qarxay ilaa na waa maxaad usoo laabatay?
Intii baa Isla wada qarxday habare.
Waaye.
Gurigaygii baan iska galay. Waxaan ku uri, walaala, haddii dee aad reero kale iyo dumar kale iyo wax kale aad leedahay, guriga aan ka dhex hadlayana ninkii lahaa baa hurdee. Baa waxaan ku niyo haddaad reero kale doonayso, walaal, anigu kuguma haysta. Shalayba dee anigoo keligay aan ku imi, maantana dee intaasa awlaaddaasa Ilaahay iga kaa siiyey. Dawla haddaad naag doonayso iska doono, iskaba guurso, barbaleenka iyo qaylada igala tag.
Waaye. Haye.
Adigu haddaan sidii ku idhi, wuu iska aamusayo, adigu shaydaanku iska naaro, waan iska waday.
Markaa uu kuu sheegay, markaa kuu sheegay, wuxuu kugu naag baan qabaa.
Maya, iima sheegine, magaaladaas Boosaasaan ka ogaaday in gurigayga naag iiman jirtay oo dee naaguu ku qabay baa lay sheegay marka.
Okay, haye.
Dee waan iska aamusay oo dee hadal iyo hubin iyo may iguma qirane, aan kuu soo wadaa, ma iga yar sugi karas. Adigu anaa kabarkaygii iyo shaqadaydii iyo meelahaygii dee iyo suuqaygaan iska jabacsanaya baan iska jabacsaday. Inantaydii lay keenay way ii joogtaa, awlaadii bay ii haysaa, cuntadoodii, waxoodii, dee aniga waxbaba igama qasnay, ilmahayga biilkiisana waan soo dhacsanaya. Isagu wuxuu i siiyana markaa waan ka qaadanaya. Habareeray, sidii haddaan u joognay, inantii baa iga gubatay, habare. Inantii hadday intaana inantii iga guban baa inankayga weyn ay walaalaa yihiin baa maalin wuxuu ku yidhi, naayeen Faraxey, Allah u naxariista, naan Faraxey, hooyadeen maalin oo dhan bay kabadh saaran tahay guriga noocana. Markay caawa timaado waxay ku odhanaysaa, maxaydi guriga isaga hagaajin weydeene? Walaalo, inta dhaladanaad daawanayso ka kacdo, orodo walaalo. De waa inan yaroo kuraya, waad garanaysaa, dee isbidaya, nin isbidaya.
Waa run.
Gabadhii buu maagmaagayo, isaguna qolkuu ku jiray marka. Ismana arki karaan inankayga iyo ninkan Mareexan.
Ah, bisinka.
Oo inankaygu uu xiniyo dirirsan yahay oo markuu la hadlaba wuu la dirirayaa. Oo anaa intaa ku kala dhex jira, oo isaguna dee booskii aabbanimo ee dee uu ku soo dhoweyn lahaa isna kumuu soo dhoweyn. Ee markuu wax sameeyaba uu ku boodaa, uu la diriraa. Adoo habaraa marxaasil, calaa kulli xaal waxaa dhacay in habaryaray inantii adigu iyagii baa iskhilaafay, waa la ismaagay. Haddii la ismaagay ayuu wuxuu yidhi, inankan gurigayga joogi maayo. Waxaan ku idhi, niyow i dhegeyso, shalay anoo keligaya kuumaan iman baan idhi, waan kuu sheegay, kuumana qarin baan idhi. Waxaan ku idhi, anigu waad igu tiri, waad igu gashay, waad soo dhawaatay, in maanta inankayga kuu muuqdo ma qurux badna baan ku idhi. Wuxuu yidhi, na wax ma kuu sheegaa, aniga inankaagan inantana wuu dilay, anigana wuu ila dagaalamay. Markaa wuu la dagaalamay, beenna mahayn, inankii yaraa wuu la dagaalamay, wuu la diriray, xiniyo dirir. Adigu gurigii buu shiiday, isagoo ordayuu kabadhka iigu yimi, ma iga qabsanaysaa iyo waxbuu inankii yaraa iigu yidhi ninkan meesha jooga. Waan iskaga aamusay, lamana hadlin. Waree aamu baan ku idhi. Inamo kaloo i ag taagnaayo markaan rawaxayay meesha Kuraastiyo wax ii xaraynayay ayaa waxay ku yidhi, warba la hadlay inanka yaro. Iyagii baa la hadlay, hore hooyada.
Mar hadduu galay imika qolka isxidhaya, haye.
Dee habar, idinkaa sheekada igu dheeray, waxbayaa hadal kugu daaline. Hadduu sidii yidhi, wuxuu yidhi, wuxuu iska soo jarayun, inankaa maba arki karo. Hadduu inankaasi guriga soo galo, waad iga furantay, buu yidhi.
Bisinka, haye.
Inankaa ama aniga. Aniguna intaan saa usoo istaagay baan ku idhi, kan anaa hooyiya aabbaba u ah, anaana korsaday, cid kalena ma yaqaano baan idhi. Hadday inankaygii adiga noqoto, adaa igu fududuun baan ku idhi. Anna hadal kaleba maan odhan.
Saxda.
Markaan sidii ku idhi baa maamo dira oo Boosaaso hadda degan iyo inanay dhashay ayaa hadalkaygii ayaana maqlay, way noo yimaadeen. Isagii baa lala hadlay, maya, inankaa ma arki karo, hadduu inankaasi guriga soo galo ayaan way iga furanta. Anna markii dambe baan soo boodo, wuxun baan ku siduu aabbahay xaaraan iga yahay, adadna xaaraan iga tahay unbaan. Sidii baanu ku kala dhaqaaqnay, sidiiba inankaygu ku yimi, sidii baan habar yar ku kala tagnay, ma garatay? Wuu iga guurayoo dee magaaladiisuu galay, naagtiisii iyo reerkiisii iyo wixiisii buu iska habaystay, iska hagaajistay, wuu iska degay. Muddo sanadaan iska sii joogay, biil lamaan weydiin jirin, hortaydaasuu mari jiray, lamaan hadli jirin. Awlaadayda anaa haystay, anaa korsanayey, anaa biilkooda iyo dharkooda iyo waxaan kugu idhi nolosha ilmahaygu ku noolaayeen, nolol aan ruux bil'aadana qof sidii Maraykan lagu muqay oo kaleba ilmahaygu noolaayeen, habar. Ma garat? Abarey waxa dhacay sidii haddaan isaga iskaga kala tagnay, inantii iga gubatay. Haddii inantii iga gubatay baan de garab kalena waan waayey, waan iska yar ciishooday, inantii baa iga gubatay.
Marka Habre, inantu ma markay wiilka ka xanaaqday iskubtee?
May habareer, may. In badan baa ka dambeysay habar, habeenka waanu kala tagnay, sanad baa ka dambeysay.
Meedaa Iskubtay, meedaa iskubtay gabadho?
May habar yar, isma gubin, naafatay ku gubatay habar yar, dab ay ku shubaysay. Qofku haddii aanu magaalo ku korin habar yar, dee uu miyi joogay, dee wixii ma fahmi karo.
Waa okay.
Dabbay isdirishid, naafatadii iyo dabkii bay ku shubtay, dabkii baa inantii qabsaday. Adigu inantii way iga gubatay habar yar. Waxaan ku hayay dhakhtarka, inantii aad baan ula tacaalay. Dad badan oo adigu Boosaaso joogaba aad ii kacay, garab i siiyey, maxay ahaday, dhakhtarka waxyaabo badan iga bixiyey, waxna laygu yeeshay lacago badan. Inantii haddana markii dambe waan kaxeeyey, waxaan geeyey Etoobiya. Dhakhtarkii markuu raysan weydu, dhakhtarkii yidhi waxba kama qaban karo, referralkaan geeyey. Referralka haddaan geeyey habar, inantii waxba waanu waayey. Reerkoodu waa caydh, waa baadiye. Aabaheed nin wuxuu la dhashay ay kala hooyo yihiin, ma garatay, oo aan waxba haysan, eedooyinkeed waxba may haysan. Adigu Ilaahay ummadii baa ii kacday. Inanka la yidhaahdo Nasradiin ayaa lay keenay. Inankii baa i caawiyey. Inankii baa inantii maalinkii dhakhtar Addis Ababa ka yimi baa yidhi, Farax waan qaadayaa, anaa Faraxay ku qaadaya maamo, adiguna khayr niyadda u sheeg, anaa gabadha kuu daweynaya, buu yidhi. Shan qof bay qaadaan markaa dhakhatartaadu ku jirtaa baa laygu yidhi. Waqtigii habar la qaadi lahaa teedii may noqon, gabadha halkii bay ku dhimatay habar yar, ma garatay? Ugu aasay gabadhii aas qurux badan, Alla khayr ha siiyey. Inanka la yidhahda Nasrudiin baa aad ii gacan qabtay. Gabadhiisi qurux badan aad u fiican baa laygu aasay. Waan ka imi, Boosaasadii baan ku noqday. Boosaasadii haddaan iskaga noqday buu ninkii carruurta dhalay habar yar qabsada. Marka igu yidhi, carruurtaydaan u baahanaha. Waniyo carruurta maxaad ugu baahantahay baan ku ihi. Haddaan gaari ka degay, waad aragta, waan rafaadsanahay, bogaygii baa maqan. Walaalow, ilmahayga in qof kale iga qaato ama cid kale iga haystaan ma doonayo. Aniga ayaa aabba la'aan iyo eedda la'aan. Waxaan ku idhi, anaa eedda la'aan iyo aabba la'aan koray iyo hooyo la'aan iyo walaal la'aan aya baan ku idhi carruurta.
Waaya.
Wuu igu qabsaday, wuu igu qabsaday. Last timekii dambe go'aan waxaan qaatay inaan awlaaddii la soo baxsado.
Okay, saddexdii caruura, maasha Allah.
Waan la soo baxsaday, waxaa la yimi Burco hayo oo lacag ma haysto, oo garab ma haysto, oo hooyo ma haysto, oo aabbo ma haysto, oo walaal ma haysto. Haystay Burcaan la yimi, wuu ila xiniyo darray. Wuxuu igu yidhi, awlaaddaas uma baahni, waxna soo tari maayo, waxna siin maayo, badda kala dhac. Waxaan ku yidhi, ii dhegeyso, anigu waan aqaanaa sida loo kace loo kufo baan ku idhi. Awal anaa korsanaya, haddana anaa korsanaya, xitaa aan u tuugsaday baan.